Ninkan waxaa la yidhaahdaa Hire Cali Siyaad. Waxay walaalo rumaad yihiin kubishneerka kubishinka booliska heer deegaan Cabdi Cali Siyaad Master Gafaydhe. Wuxuu joogi jiray Jubbaland horraantii afgembigii 2018-kii deegaanka ka dhacay. Markii xukuumadda Laxdu xilka timid ayuu deegaanka soo galay. Muddo kadib markuu afgaran waayey siday wax u socdaan, cid xaggan u soo leexa dhahdana uu waayey, ayuu Jubbaland ku noqday. Wuxuuna ka soo laabtay markii walaalkii Gafaydhe kubishneerka booliska deegaanka laga dhigay. Gafaydhe ayaana u dhiibtay beerta uu birqod awoodda ciidan kaga samaystay ee uu cagafyadii dowladda oo dhan geliyey, taasoo uu u waraabin jiray. Weligii intuu ifka ku noolaa ciidan meelna kuma soo marin. Ninkani meel ciidan joogana ma ursanin, iska daa inuu tababar ciidan qaatee. Ceebta dhacday ayaa waxay tahay in derajadan aad aragtaan ee korneelnimada laysaga xidhay, deedna lagu soo daray 11 nin oo laba mooye inta kale xaafadda yihiin, kuwaasoo lagu sheegay inay qayb saraakiishii u goosatay Jubbaland oo la soo celiyey yihiin, laakiin aysan waxba ka jirin. 11-ka nin ee uu ekeysiida ah ee uu Gafaydhe maanta soo sawiray oo dhammaantoodba la wada garanayo ayaa fashil, ceeb weyn iyo barmadow oo xukuumadda Laxda ku taala noqday. Arrintan ayaana hadalhayn weyn ka dhex abuurtay bulshada deegaanka Soomaalida, waxaana lala yaaban yahay cidda aan wax ogayn ee ay Gafeydhe iyo Laxdu u sheegayaan nimankana la soo celiyey. Sababta ay Mustafe iyo Gafeydhe oo xal iyo maaro u waayey qulqulka ciidanka deegaanka ee Jubbaland ku tolan, dowladda federaalkuna ku dheggan tahay oo arrinkaas loo haysto u soo malmaluuqeen hawshan, ayaase lagu qeexay inay federaalka iskaga fujiis leeyihiin warka ay wadaani uu ka soo horreeyey. Horay ayaan idinku sheegnay inaysan derajada ciidanka deegaanku wax qiimo ah lahayn haatan, oo ceesaan waliba iska tolatay, kootaa qabiil iyo baahabaahana lagu qaybiyey oo timir xabaal taala laga dhigay. Waana tii aan tusaale cad idinku siinay ninkii Kijakuja ahaa ee korneelnimada la isaga labisay. Haddana Gafeydhe walaalkii ayaa korneel lagu tabacay, laguna sheegay in Jubbaland laga soo celiyey. Waxaana xusid mudan inaan idiinsii sheegnay in Gafeydhe walaaladii iyo hooyadii oo uu korneello ka wada dhigo uun ay inoo harsan yihiin. Midda aadka loola yaabay ayaa ah in raggan uu leeyahay Jubbaland baa laga soo celiyey aysan abi deegaanka ka bixin, walaalkiisan uu korneelka ka dhigay mooye.